Qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boosaaso oo maanta kulan ku yeeshay Boosaaso ayaa kaga hor yimid calaamadeyn ay wasaaradda dekeduhu ku samaysay qaar ka mid a xaafadaha ka agdhow dekeda Boosaaso si ballaarin loogu sameeyo dekeda magaalada Boosaaso. Dadka kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay dowladda inay ka laabato go'aankaasi, maadaama sida ay sheegeen ay wax qorshe ah dowladdu u sameyn dadka degan guryaha la duminayo. Nabadoon Cismaan Cabdiraxmaan, Nabadoon Mahad Khaalid, Axmed Nuur Meheri iyo Caasho Ciise Xaaji ayaa ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay meeshan uu calaamadiyey wasiirka waa meeshii magaalada laga asaasay, magaalada Boosaasood laga asaasay, waxaana ku nool ummad fara badan, ummad fara badan ayaa ku nool oo degaan ah, mana waxayna dhisnayd muddo qarniyaala. Mana mudna dadkaasi in maanta ay ka qaxaan guryahoodii ay intaasoo qarni deganaayeen.
Waxa weeye, maadaama ay sidaa tahay, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay calaamadintii aan cidna la ogeysiin, aan engineering ku salaysnayn, aan ku salaysnayn dawli oo aan dowladda kale la ogeyn, ama madaxweyne ha ahaado ama cid kale ha ahaato ama wasaarad ha ahaadeen ama baarlamaan ha ahaadeen, aan cidina la ogeyn.
Inta bannaan oo badda ah haddii la aaso, in la aaso 200oo tiriib la geliyo badda la aaso, iyo in 50 guri, 100 guri la dumiyo oo la barakiciyo, waxay ku wanaagsan tahay inay u eegto dowladda iyo injineeradu badda inay aasaan oo howlihii looga baahnaa laga dhigo.
Waa jecellahay dekedaha iyo waddanka in lanoo qurxiyo, in lanoo ballaarsho, ummaddii nolosha loo wanaajinaya baanu ka midnaha, laakiin ma ogolin misna waxyeello in lanoo geysto qalad ah oo muuqdo aan geed laysugu soo gaban.
Dhinaca kale, xiriiro aan la sameynay wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland ayaysan noogu suurtoobin inaan arrintan wax ka weydiino, laakiin guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa TV-ga Universal u sheegay in shacabka talo laga siin doono sida laga yeelayo arrintani, islamarkaasina dowladdu ay u wajihi doonto qaab cadaalad ah.
Si siman baa muxuu ahayde naqshadii halka hortiina la dhigayaa. Qof walba markaa isagaa arkaya iyadoo aan calaamad la marin inay gurigiisa ku jirto, inay intay u soo jirto, in muxuu ahayde gurigiisu ka badbaaday, muxuu ahayd qof walba isagaa arki doona. Haddana arrintan dumintu ma aha mid maanta iyo berri iyo saada ma ah. Waxaa weeye howlo badan baa ka horreeya, in dadka lala hadlaa ka horreeya, in dadku muxuu ahayde aynu wada fadhiisanno oo muxuu ahayde farad wax isku tusnaa ka horreeya. Waxaan ballan qaadaynaa in si cadaalada arrintaas ay u dhici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.